Xilliguu doonuu ka qabtaa, xilliguu doonuu la hadlaa. Aniga waayo, aniga muxuu iigu silcinayaa Maahir? Waayo, muxuu iigu silcinayaa?
Wuu ku jecel yahay, aduu ku jecel yahay.
Anagu waanu kala tagnay. Anaa nacay, sankaan ka haystaa Maxamed, sanka taabaa ka haystaa Maxamed.
Eeg, ninku markuu ku jecel yahay, xabiibti Filsan, qofka markuu ku jecel yahay carruurta ku xirxiraa.
Anigaa nacay, waan nacay Maxamed. Markaas
Marka Ilaahay baa xalaal ba isku guursateen, xabiibti.
Inankayga ha igu xirxirin Maxamed Filter, maqal ma jiraa? Inankayga ha igu xirxirin Maxamed Filter, ha igu xirxirin inankayga. Anigu Maahir baa rabaa. Hataa rabtina habeenii maalin barta la isla soo fadhiisana, waa isla soo fadhiisananaa.
Filsan, salaamu calaykum.
Anigu ma ihi kuwii hore, ma ihiya kaa aamusaya, laakiin anigu waa kula tartami. Tartan.
Filsan walaal.
Adiguna YouTube-ka gee, aniguna TikToka ka adeegin.
Filsan.
Adiguna YouTube ka adeego, beelkaagii ka soo saara YouTube-ka, aniguna halkan baa ka adeegin. Ma fahamtay? Marka aniga Maahir ha igu adkeyn.
Walaal, dad waa
Inankayga Maahir telefoonka iigu dhiib si ixtiraama oo mas-uula. Inankaayar telefoonka ha naga dhexeeyo, ha ka wala hadalno. Iska dhig telefoonkaaga, anigana waa iska dhigaya. Wax kale ma ku weydiiyaba, anigu ma kula hadlo, salaamu calaykum ma ku idhaaho, Maxamedow sidee tahay ma ku idhaaho. I don't care caafimaadkaaga, laakiin anigu waxaa rabaa Maahir bas, wax kale ma rabo. Maahir ii dhib.
Dad waaweyn oo xagga faamigaaga ka socda iyo isaga faamigiisa ka socda ma jiraan?
Anigu walaala Faami ma jiro, faamiya waxaasi ma jiro. Anu faamigoogana lama hadlo, ciday barana ma jirto. Hooyadu baa ka yaqaanaa, walaalihii nimadooda weligay ma baran, cidaa bartayna ma jirto. Mana rabo barashadooda.
Aduu iminka Sweden haddaad tagtid inaa isaga ku degtidba maahaba de haddaad sidan uga cabanaysid.
Maya, barashadooda maba ku degayay, dhegaysa walaala, barashadoodana ma rabo. Inankayga Maahirun baa anigu rabaa bas, wax kale ma rabo.
Dowladda unbaa kolkaa dee xalkaa hagaajin kartaan umalaynaa.
Fartuun baa doonaysa inay hadasho, u yar bal u daaya. Fartuun soo baxuun.
Waad hadli kartaa baayo.
Abaa dhegeyso, Maxamed familkiisa anaa aqaano. Horta aabihiis arrintan nin soo gelaya maaha, waa nin sheeqoo da ahoo weyn. Walaashiisa midda kale oo iidan xijaabaha waaweyn xirato waxay u xirata ma
Xijaabad maaha, waa munaafaqad weeyaan. Xijaabku iska sidataay, balaayada xijaabka weyn leh. Xijaabka been bay u sidataa, been. Ayaantii la furay walaashii ayuu naftu ka baxday. Yadna waa garoob, sidayday garoob tahay. Waa laysma dhaamo meesha, waa la wala sitaa. Aniga maanta laga bilaabo
Soomaalidu waxay tiraahdaa
Wada Soomaaliya
waxaa dhiganaya ma jirto. Intii wixii lagu furay oo dhan bartaa baa soo dhigaya. Caayaduu ku caayay walaashii, caddayntii oo dhan baa haya, waana ka wala duubay. Ma doqon war waa hurd, anigu waa inta adigu huruday, anigu waa soo jeeday oo waa kaa danaysanayay. Doqon ha imoodin Maxamed Buskudo. Wax ma kuu sheegaa? Inankaygaasuun telefoonka iigu dhib hadda Ilaahay taqaantid. Haye, walaalihii buu ka hadlaa tu Switzerland lagu joogto oo nin qabo, ninkii iyadoo nin qabo walaalax ma kuu sheegaa Maxamedow? Afkayga waxay ka soo saarsaareen waxaan oo dhan way kugu wala cad yihiin. Walaalaha maxarin bay kaa dhigi doonaan saa u caayaysa markaa u sheego. Caydoodina way garanayaan, caadi bay u garanayaan. Waa wax saxa weeyaan, wax saxa aana been ka sheegeyn. Maxamedow, ilmahaygaas telefoonka iigu dhib, wax kale ma rabo. Ana inankaygaabaa kaa rabaa bas, inankaygaas aniga ii dhib. Aniga maaha duubo YouTube-ka geyso.
Aduu isdeji adigaaba airline.
YouTube waa shaqadaada, waa shaqo kale ma haysid. Taaba igu biilinaysay, biilna ma kaa arag. Marka taasi biil ka dhigo. Maahir aniga ii dhib, Maahir aniga ii dhib. Maahir baanu kaa rabaa, Maahir, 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 bas Maahir, wax kale ma rabo. Maahir, Maahir inta dantayda qabsanaya waa sii hayn, inta danahayga qabsanaya waa sii hayn, inta gurigayga helaya waa sii hayn, inta guri fiican halkan ka helaya waa sii hayn. Inankayga waa u imaanaya, waa kaa soo qaadanaya, waa soo arkaya. Markaa ka soo noqdana telefoonka waa iigu dhiibaysaa. Wax kale aan ku weydiisanaya ma jirto. Xitaa furitaankayga, lacagtii furitaankayga aniga hayso, waa ku siiyey lacagta. Soo dadka waa la fura, lacag waa ku siiyey, hayso macad lacagtii furitaanka hayso.
Oo lacag ma hayaan.
Meherka Ilaahay baan ku qabsanaya, meherkii weeyaan.
Hayso xitaa lacagta meherka anaa kuu daayay, hayso.
Lacagta waa maxay? Lacagta waa maxay? Weligay ma maqlin. Meherkaaga miya?
Haysaha, anaa kuu daaya lacagta xitaa furitaanka Maxamedow hayso, waayo dhan ma haysatid, anaa ku siina, ma ku siiyaa?
Meeqaa isku mehersateen? Meeqaa ka rabtaa?
Hayso. Hayso, hayso.
Meeqaa isku mehersateen?
Luuqa kaaga sheegiye.
Fartuun baa bixinaysa qasqaska.
Ya.
Meherka hadduu ku siin waayo, Ilaahay baa weydiinaya, kaas waa qasab weeyaan.
Wallaahi.
Waa sida kafankan dumarka oo kale.
Garoobo.
Ma rabo.
Free garoobo nayaa garoobada amaasi, haddii kale waan kaa tuuri meesha annagaa.
Ma rabo.
Garoobo.
Hayso taasina kowdhe, laakiin aniga wax kale ma ku weydiisanayaan, waxa ku weydiisanaya
Garoobada waa maamada singalka.
Kelmadaabaa i taabat, ma fahmaysid miyaa garoobo?
Nabigaa u duceeyey, nabigaa u duceeyey kuwaas. Wax ka macaan ma jiro.
Okay, Filsanay, waxaan maalmo dhaweyd video baa lasoo qaadanayay oo lalahaa way isku noqdeen. Waxaas waa been baad leedahay.
Maya, mana isku noqon, waxa isku noqona ma jirto.
Maantadan baan arkayayba mid la leeyahay "Welcome back."
Haa, waxaas waa been dhe.
Soo geliyo kolkaa.
Journalistadeedii Jibuutiyaanta.
Filsanay, annaga hadda arrintaada intaa galno, hadhowna gadaal ha naga tooganin. Waxaa noqotaa sida walaalkiisa naagta kale uu qabay, naag adag bay noqotay, way kala tageen. Cunuga hadda iidaa korsanaysa, silac badan uu mariyey, isbitaalkii wax lagama bixinin, waa la rafaadiyey, wax walba waa la socota maho. Dadkaas waa dad saase. Ani arrimahooda inaa dhexgala ma jecli, because dadaa aqaano aan familkoos ku fiican nahay waaye.
Maxaa iskugu fiicantiin? Gadaal buu kaa caayayeene, halkee iskaga fiicantiin adna? Halkee iskaga fiicantiin adna?
Ani muuyacaana qaniiska xumo iscadeeya hadda meeg qaadanaa.
Adiga iyo Adiga iyo cid walba uu nicaayaya, xitaa hooyadii baa ku caayaysa, cid walba way ku caayaysa. Halkuu malaa'iga iskaga dhigayaa? Malaa'iga Maca walaashiisa jilbaabka weyn baa ku caayaysa,
Hooyadiisa.
Filsan, Filsan.
baastarada.
Filsan, may maqashaa?
Susan.
Cid walba
Maxamed Bashkidow, ciddaada dhan ma aniga icaanayen. Alla, Ismaaciil daraadiisa u dhaafay, wallaahi meeg caawaa qaadanaa, Ismaaciil daraadiisa u dhaafa.
In adeer.
Ismaaciil daraadiisa u caan karin, qofba qof baa lagu xishmeeyaaye.
Ismaaciil warkiisoo dhan baa haya halkan hataa soo dhiga maanta. Ismaaciil sax buu wala sheegi oran Maniira iga aamus, iga yaray, waana sax, wax been inaan ka sheegay hal shay oo kale.
Ismaaciil daraadiis baa u dhaafaya, wax ma dhahayo, ma caanayo.
Mar baa la baabay, uu $1000 u diray, lacagtii baa lagu leeyahay, lacagtii Ismaaciil u soo celi. Maxamed Buskud kunkii buu kaa rabaa ilaa haddee. Intaan baa oran, wax kale ma oran, inta kale waa sii dhamaystiri. Wallaahi aniga
$1000 yaa lagu leeyahay Ismaaciila.
Anu dacas dheer baa kuu xiran, reer Jabuuti baana meetiis baana, ani iska ka ilaali.
Ma Ismaaciil ma walaalo yihiin?
Haa, Koosar ninkii qabay.
May haa, may Ismaaciil
Aniga iska ka ilaali. Maxamed Buskud, aniga ha igu safaadi.
Inana ay ku qoran tahay Anzal, soo qaba yaa, soo qaba ina waxbay ku macnaynaysaa inanta Anzal ku qoran tahay.
Wax soo diro ka dhadee.
Anzal, Anzal ma waxay ku jirtaa rakoysiga.
Qabo haboon baa haysee.
May, ma soo qaban karto, waa privé bay ku jirtaa, privé ka bax Anzale.
Ismaaciil $1000-kii ah lagugu sixirka lagaaga meedhay soo dir ka dhe, oo Maxamed Buskud baa kugu lee soo sii dhe intaan Wallaahi uuma tagi ee buu oran ee ma had cid hadli, cid ila hadli karta ma jirto, cid ila hadli noloshoodoo dhan basaa u kala gargaranaya sidaa aan ka wala wari ma jiray, sidaas doqon buu imoodaya Maxamed Buskud.
Wax soo diratay, waa wax soo diratay. Inanta Anzal.
Laakiin anu Maahir baa kaa raba, wax kale ma kaa rabo. Hataa rabtina afkayga kaa haysto, Maahir ii dhibinankayga habeeniya maalin bas, wax kale ma kaa raba anigu, waxba kaama rabo, ma kuu yeedho, ma ku soo qaraacdo, waxba ammaan baa ku siiyey Maahir, laakiin si sharaf le iigu dhibinankayga.
Oo Filsanay.
Anzale, Anzale, privé ka baxuuno.
Filsan.
Ee.
Waxaan ku dhahay Fartuun Balbalaarka muxuu ka sheegi jiray, mucaayi jiray?
Fatun Balbalaarka Ismaaciil laba cishuu mar Rabadaantuu la joogaan buu oran jiray, uu ka tegaya markuu afturka la cuno, uu afturka ka dhergo.
Maxay ka dhigan tahay?
Afturka Rabadaanta da markay samaynayso waxaa jooga maaha ninkeyga. Dee afturkan buu la cunayaa, bacdeedna uu ka tegayaa buu oran jiray.
Ismaaciilka kan i qabo ma aha.
Cusmaan, adi ninkaaga Cusmaan maaha?
Haa, yacni Cusmaan.
Ninkeyga ma aha, Ismaaciilaa ku dhahay.
Hee.
Yacni Cusmaan.
Mala kuu sheegoya walaalkiisa.
War Anzale, ka baxa privega, ka baxa, soo qabatee.
Walaalkiisa?
Soo hadda waxaa ka hadlaysay walaalkiisa kuu sheegooya aa arrinta u bandhigayaa ku dhahay Kowsar ninka furaaye.
Maxaa ugu bandhigi? Afkayga iskaga celi Maxamed Buskud, tan bay iskaga celi.
Manira, may maqlaysaa?
Haa.
Waa Filsanood garatama.
Oo Maxamed Buskud wuxuu dhahay Cusmaan miyaa Fartuun markuu cunuu ka tagaa oo Maxamed Buskud wuxuu dhahay
Waxaan ku habar yar. Hubkaaga kala yarayso, baraha bulshada saabaa lagu dhaqmaa. Waad maqlaysaa ma?
Waa buuxaa, sidaabaa u buuxa sidaas.
Hubkaaga yaryaraysa habar yar.
Wax iga dhamaanaya maaha tani, waa waxa 2 sano uruuriyey.
Haa, awla hadlin mar quraataa soo sii dayn, waad maqlaysaa miyaa?
Wax soo tuuro Anzale, wax soo tuuro, ay kusoo qabanaya, wax soo tuuro.
Halaynay Maxamed Buskud anigu ma fahamtay?
Manira, may maqlaysaa? Waan kaa digaya habar yar.
Hagaajinaya saaxiib.
Filsan.
May maqlaysaa, Manira? Manira?
Fifi baa kula hadlaysa, la hadal balda.
Haa, waan kaa degaya, habar yar, dhegeyso. Baraha bulshadu waa sidaa, se loo dhaqmo u dhaqmo, hubkaaga yaryarayso.
Haye.
Weelaha badan iska ilaali.
Ha soo sii dayn, ha soo sii dayn.
Soo sii dayn waxba.
Haye, haye.
On va aller là où il est, à donc on va partir en vacances.
Ah, wallaahi oo bilaahi, aniga Maahir, Maahir.
Il nous connaît pas. On va récupérer si on veut. Il nous connaît pas.
Maahir waa hal sano hadduu 9 sano iyo waxaa la gara, laakiin waa hal sano Maahir, hal sano inuu inaan la hadlaa rabaa ilmahayga oo mar walba video kala hadlo, aan la hadlo inankayga, aan la sheekaystaa rabaa oo bas intaan baa wax kale ma ku weydiisana. Bal ka war anigoo wax kale ku weydiisay, aana kula hadlayn, aana ku salaameyn, aana salaamu calaykum ku oranayn, laakiin Maahir ii dhiban baa ku leeyahay. Bas Maahir ila hadashii bas, wax kale ma ku lihi anigu. Inankaayirun ii dhib, maxaa iigu silcin Maahir? Shaqo iskuma lihin labadeenu, waanu kala qaadanay dariiqii dheeraa baanu kala qaadanay.
Horta midaa jirto, haddii uu laba dalaaqadood oo kale ku siiyo, harna hore u qabtid, haddaa isku soo noqotiinna waxay ka dhigan tahay waa siday xaaraana iskula nooshiin oo kale.
Walaalo, wax ma kuu sheegaa? Isagu xaaraan ma yaqaane, wuxuu taagan yahay hadda hataa timaadidaa kuwa isaguu taagan yahay naagtaydaa tahay, ma fahamtay? Ma kuu sheegaa marka? Wax ma kuu sheegaa? Kani kan anuunbaa iska celin kara Maxamed Buskud, cid kaloo iska celinaysa ma jirto Maxamed Buskud. Aniga.
Haddaba markaad baxaysid, Filsanay, waa inaa lagu talo.
Maafiya weyn.
Way kala dareen labaduba aafooyin.
Haboonay, waxaa naga waaweyn.
Amiira joog.
Maaya ku tashay amiire qarane yur.
Bal ballaarka hadal, haya, hadda hadal, waa hadli kartaa, hadal.
Balaarku ka sheekeynaya odagayga markuu ka baxo muftarkunbu soo doonanaya buu oranaya. Yaa alla, maanta waa kashaftay.
Cid uuna sheegay ma jirto social media, mid walba waa duba intuu sheekeynaya telefoonka ag dhigi jiray.
Markuu saxaafi markuu Saxaafi adna caynaayo ma duubte?
telefoonka onjistarkoo dhan baa gelin jiray. Cid walba, cid walba sidaa baa U hayaa sidaas hee haboon.
Markuu saxaafi adna caynaayo ma duubte? Markuu saxaafi adna caynaayo ma duubtay familka Cimraan?
Cid uu caaye, cid walba waa hayaa, waa ka maskax badanaya. Markaaba cod waxaan oo dhan waa diri jira, meel kale u diri jira, meel kale siduu telefoonkayga ilaa telefoonkayga uu baari jiray, markuu baarana uu ka waayayey.
Kadaa habar yar, waxa kala dee.
Maxaa uga dayn hadda? Maanta had ilmahaygu iga haystaa saaxiib, maanta maxaa iskaga celinayaa maanta? Iisha waxaa iskaga celinaya iisha.
Afrika Afrika lama joogo habar yar, daldal sharci laa joogtaa iyo isaguna dal sharci luu joogaa.
Maay, Maxamed sharci ma yaqaano, waayo sharci warqadihii soo bardu kuu soo dhigayaa. Orod TikTokayga gala, baasaboorkiisa xilligu ka dhacaya arta Maxamed Filter, xilligu baasaboorkiisu ka dhacaya nolosheeda nin 2 bilood baasaboor haysta ma arag, ma fahamteen?
Février baa la siiyey, bisha labadeedii baa la siiyey, Avrilna uu ka dhaxaya. Waa maxay baasaboorkaas?
Dawaa baasaboor wixii 2 cisho lagu aamusiyey weeyaan. Hal sharci ma leh, hal baasaboor ma leh, finish weeyaan, finish, finish. Mid soo tahriibo markii dambena Maymuun ilka u dhigtay weeyaan. Uu sharciga markuu sharciga kaga qaatayna uu kuuri kaa ku fadhiiso inuu naag qabanaanu ma ogeyn.
U qoran tahay, ii soo qabo.
Ayaro Dhamaysto.
Soo qabanaya. Kuusii sug, walaalkii baa soo qabanayaa kunka doolar Isna sug.
Haye, soo qabo.
Qabo.
Ma arkaya, ha soo galo hatuu rabade.
Waxa weeyaan naga yara galmuudka fadsani Fartuun ugu qoran tahay. Merci. Waxaa la yidhahdaa gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaa. In ninkan hadduu ilmaha kuu diidayo wuu kugu xininayaa, wuu iska kaa doonayaa weli. Marka waxa weeyaan maanta dantaada masale ay baa loogu seexdaa oo de hooyaa tahoo waxa ka hadlisiinaya waa beer ilmahaagina waad u baahan tahay. Inta ay hawshaadu dowladdu wax ka qabanayso ee arrimahaagu kuu kala dhacay kale aad sugi doonti. Aabihii weeyaan ixtiraam buu kugu leeyahay, adna ixtiraam baad ku leedahay.
La iga garbax hadda aniga inankaan wuxuu iigu diidayo uu iigu dhiibi laayahay, ha iga garbax. Hoostuu fadhiyaa nin hoosta fadhiyaan uma soo qabatun, ha soo koro.
Waxa weeyaan uu ku xininayaa.
Soo kor ciiltira soo kor. Amiiro, Amiiro, matroorka haddaa haysid ciiltira soo qabo.
Hey, ma
Moderateerkay saar, anaa soo qabanaya.
Amiiro.
Même si qu'elle sait, on ne peut pas résoudre ce problème au public.
Ma arkayaanee soo qaban lahaay.
Iska gal cousin.
Anaa soo qabanaya, sug. Haa, waa kanu soo fulay. Aamusa, inankaa dhegeysto bal, aamus. Ixtiraam buu igu leeyahay, bal aamusa. Weligay weligay lama hadalna kaas, noloshayda lama hadalin.
Uu dhacay.
Noloshayda lama hadalina kaas, noloshayda lama hadal.
Hadduuna
Maya, maya, waxay macaaya bay tiri, Faraha ka xir bay kaa tiri.
naanaad ha u jawaabina reerka moderator. Ka daa, cidna faraha ka xirine.
Naasharmuutooyinkan ha u jawaabin, iska daaya walaalay. Ma soo qabsanaya ninkan ay igu leedi soo qaqabo balbalaarka ma naga daysaadna de.
Haa.
Malaa reezogaa ka xun inanka, malaa reezogaa ka xun. Marka waxa weeyaan intay arrintani dadgalayaan, waxaaga hoos u xaliso walaasheedii. Anagu waan iska kaa daawanaynaa, su'aalaan ku weydiinaa, maxkamadda lagu mari, laakiinse cid wax ku qabanaysa ma jirto.
Horta kaahay midaan kuu sheego inabti, midaan kuu sheego. Ninkan wuxuu sameeyaa intuu gabadhay soo waco, yaa gabadhii oo qaylesoo le war ilmahayga ii dhib intuu duubo.
Amiira huuna maskax buu ku dilayaa lifekan u maalintii waan arkayay, maskax buu inankani wadaa, maskax buu ku dilayaa.
Fiiri. Haa. Marka ninkan meesh ninkan ciyaartu wuxuu qaso waa lala qasi.
Marka mana huuna Amiira ha ismaqalno, ha ismaqalno. Runtu eeg, runtu saablesme, laakiinse runtu way fiican tahay. Ninkani maskax buu wadaa. Inaku gabadhan waa la dhagaysanayaa tan ilaa maalintii sheekadeede, laakiinse dhinac may u dhaqaaqday? Uma dhaqaaqin. Waxa weeyaan gabadhan ina la garab joogsado inta ay sheekadu dowlad gaadhayso, xal lagu dhameeyo. Tol bay ka dhalatay, dad bay ka dhalatay. Markii hore calaf unbaa isku keenay.
Aniga Rabaa Maxamed Buskud aniga halkaa weliba social media dhexdiisa inuu iga garbaxaa rabaa. Tolya waxaas way weesh way dhaaf.
Dee walaashadiisana waa foolxumo. Waxa weeyaan Gabadh baa tahay, calaf kalaad doonaysaa.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Futurekaagii wejigu waa baasaboor.
Calaf maba rababa anigu, calaf dambe maba rabo.
Wejigaaga Allahu yaclam wax kuu maqan, adaa ikhtiyaarka iskale, laakiinse waxa weeyaan wax kuu maqan Ilaahay baa og. Marka waxa weeyaan hawshaada hoos u dhammayso. Waxaan Hidiya Haaruun uma lehna inaku reer Jabuuti haddaanu nahay magac weyn baa mar haysanaa, laakiinse haddana waxaanu Hidiya Haaruun u lahayn in aan keenano maaha oo Soomaalida kale aan ku dabadayano. Marka waxa weeyaan waxaaga walaashay macaaney anu intii inu intii garaadkaygan horta kuu sheegay waan kaaga bixi shabaab kuton, laakiinse intii garaadkayga haddaan kuu sheegay tan ilaa maalintii waan ku daawanayaa, waan kuu soo galay live, kadib waan wala hadalnay, laakiinse si fiican iskumanu maqal.
Ani wax kale ma rabo.
Waxa weeyaan waxaad joogtaa dhul xeer leh, waxaad haysataa citizenkii in Sweden, waa dhul xeer leh. Inta ay sheekadaadu kuu qaboobeyso ee sheekadaadu Ilaahay dhinac u xalinayo ay kuu dhaqaaqayso, waxaaga hoos u dhammayso. Ninkan waa kii shalay sariirtaad la seexanaysay, waa kii buskudka haysay, maantana calafkii baa dhammaaday, laakiinse waxayna kala dhex taala waa awlaad. Awlaadooda sharaftooda iyo sharaftaada ilaali, taa waa important. Gabadh baa tahay, calafna waad sugaysaa, wejiguna waa baasaboor weeyaan. Wejiga ha iska dilin, khasiis xoolahaaga ayaa bar laga siiyaa. Marka ninkan hadduu xumaaday, ka tallaabso, ka dul tallaabso.
Inankan ilmaha ka maqan. Inankan ilmaha ka maqan.
Ilmuhu ha maqnaado huno inta ay ilmuhu u imanayo.
Filsan, anu waan kasii baxayaa walaalay, waan ku salaamay. Hawshaada iska wado. Aan ku leeyahay.
Yaro joog. Xagee tegaysaa? Yaro joog, iska joog. Horta aniga kuusi halkan waxba uma soo gelin. Aniga waxaa u soo galay inankaygaas ha ila hadashiiyo, wax kale ma rabo, ani wax kale ma ka rabo.
Amiiro.
Dee tani maxal baa huno sidan heedhe.
Amiiro.
Maxal baa ninkii maanta dadka halkan wala joogo dhan adigaa Maxamed si fiican uga wala garana xumidiisa iyo fiicnidiisa, aduun baa nooga dhow.
Amiiro.
Waxa weeyaan inta ay sheekadiinu dhammaanayso waxaaga hoos u dhammayso.
Amiiro iyo wiilkii oo Maxamed walaalkiis ahayd WhatsAppka oo joogo, WhatsAppka aadeyna hal mar intaas soo saarayna, waa la soo hadlaynaa Amiiro.
Waxa weeyaan
Ma wiilka hadduu rabo inuu soo Salma Jaamac soo qabo, inta ubax soo tuurto.
Okay, ani wiilkaa la hadlaa, muudaa galaa mise waa dagaa? Wax yar isuga, anaa usiinta keenaa, okay?
Leefkaa soo qabsado haa.
Haya, anaa wiilka la hadlaa inta keenaa, waa dagaa.
Haye haaha.
Xabiibti, waa in islaama Amiire iyo Balbalaarka gabdhaha dhammaan ilmaadeeryaa waa
Salma, soo dhow.
Waa laga qaaday walaal.
Walaalo, wax yar
Walaal, hal mar isu walaal, in yar sug, in yar wax ma niga codsan karaa? TikTokayga gal, profilka taabta, YouTube-kayga cusub baa yaala, like ii saara please.
Naafilsan, wax yar makuu kordhisan karaa walaaley? Maantana marka waa joogay.
Subscribe YouTube-keyga.
Filsan, kula hadlaa xabiibtii?
Haa, way la hadli kartaa walaal qaar.
Xabiibtii, reer Sweden baa kula ahay, reyt boori ba ahay. Ma garanaysaa baay macaanto, mid baa kuu kordhinaya kolay markaa u saarnayd hana caawan xitaa waa ku daawanayay. Abaaye, hal mid baa ku leeyahaa. Meesha Sweden weeyaan, ma fahanta? Cunugaagana wax dhiba ma arkayaan, wax dhibaataa ma soo gaarso. Waa ogtahay ilmo Sweden ku nool inaan qofna dhib gaarsiin karin, waa ogtahay. Mideeda kale, aabbaha siduu u dhalayba adigana u dhashay, ma fahmaysaa? Dee waxaa ku laba waarid baa tihiin, hadba kii haystaa ha iga soo dhexgelinayaa. Laba waarid hadba kii haysta baa, ma garanaysaa? Maxaa base cadow ma haysto, moogtaa? Qof cadow oo shisheeyaa ma ka haysto ilmaha. Waxaa la dhahay gacantaada oo meel gashana sida uga soo dhirnirsan lahayd baa
Nee Salmo,
Horta adigu anigu ma fahamtay awlaad maanu dhalin.
Waa isfahmi laanahay hadda ma ogtahay Ani wax kale ma rabo, bas ha ila
Wax yar baa kuu sheegay, intaa iga soo dhexgelinin. Anu waxaan samaynayaa bisinkee amiiraha suga baay macaan.
Salmaay walaala Ha ila hadla bas.
Maya de awlaad maa dhalin. Hooyo ma Ana awlaad ma awlaad maa dhalin.
Walaal macaan, maxaa ka ogta mahoosteena control ku haysa amiiraha baay macaanto iga
Inantan waxay dareemaysaa inuu kuma dareemi karno.
Abaay waa dareemayaa, anaa dareemaya walaahi, hooya ahay, iga qaleeya.
Ani wax kale ma rabo walaala qaali. Salmaay walaala qaali, ani wax kale ma rabo.
Maya de inantani waa inantani beerkeygii baa ololaya.
Nahayn hadda waxbaa u sheegayaa.
Beerkeygii baa ololaya.
Sug horta, suga miiray, sug horta.
Ma fahmaysiin inantan aniga maalin kasta igu oydaa.
Hadda amiira anaa hadda nooga dhex baxa walaal macaan.
Amiira, maxaad ugula talinaysaa?
Aniga dhibtu ay haysataa.
Inanta ma fahmaysiin baa tira, talo maxaad u haysaa adigu inay halkaas soo joogsato?
Amiira, anaa horta walaal macaan horta walaal hadee meesha maxaa la jiqjiqleediin bisinkee waxa nooga baxaa.
dibadda soo dhig. Daa waa ku salaamay walaal, salaamay.
Aniga dhibta igu haysaa, maalin kasta igu dul oydaa.
Amiira, waa ku baryayaa abaay macaanta, waxbaa dhahayaa keliya.
Muudka gala. Salma ila hadlaysa horta, muudka yara gala please.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abaay macaanto filsanay, waa sidaa kuu sheegay, daris baana abaay macaanto, Sweden baa iskula noolnahay, gaar ahaan wallahi reyt boori baa isla naha, ma garataa? Dee shaqsi ahaan odagaaga uma aqaan, laakiin the only thing aan ku ogahay waxa weeyaan, abaay macaanto, wiilkaaga wax dhiba ma soo gaarayaan, adigana hooyaata, asagana waa aabe. Haddii maantay lacalaha adiga aad ama adigaa korin lahaa, fiiri dee abaay macaanto.
Waa ku maqlaya walaala, wad.
Ama adigaa korin lahaa ama as ayadaa kor ama labadiina mid unbaa waaridka korsan lahaa ama qof idinka baxsano ayeeyooyina iska korin lahaa, ma fahanta? Markasta ilmuhu korayaa. Abaay macaanto, ha oynin, yacni attention badan ha iska siinin. Haddii aad wacdid waxa ku tira walaal ilmaha yarkaa si wanaagsan, yacni gacantaadoo meel dhiran dhiran maaragtay, meel intaa gashatay si dhiran dhiran oo faseexa loogala soo baxaa, ma fahantaa? Haddaa iswaalwaashid oo wiilkaygii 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 dhahdid, moqta uu arka inaad focuska saarasid, wuu kaala sii cararayaa, ma fahantaa? Laakiin haddaad tusi inaada kala jeclayn oo aad tahay mideeda kale, cunuga waxba kaama soo gaarayaan. Sweden ilmaha haddaa xitaa wax yar oo laa cidiisa uga khaldanto oo la ogyahay inuu asagoo ansfor ka yahay, do you think inuu badbaadayo? Xabiibtii, meeshu waa Sweden. Do you think inuu badbaadayo?
May.
Meesha Sweden way sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, dowlad baa ka jirta. Ma aha Afrika iyo Soomaaliya ma ahan. Anytime they fiirata, anytime haddaa intaa u timaadid oo ku tiraahdid yani kuma diidayo, oo ku tirahdid ilmahaygaa rabaa inaan arko, xataa meel xaqu ka jirta weeye, baawru kugu diida ma lahan.
Gabadha shaashada gabadha Shaashada u qaraaca.
Qaali, adiga marka ilmaha yani xaqaa leedahay, adiga haystuudsiin filsanay.
Shaashada qaraaca bal. Waxaan weydiiba ahaydhe.
Fiirda.
Aniga ma yara hadli karaa haddaba in yar? Ani ma hadli karaa?
Haa, hadal.
Raaboor meesha ku wadee.
Haa, hadal abaa macaan.
Aad baa u mahadsan tahay, waa saxsan tahay.
Haa.
Horta Sweden ilmaha waxba lama taabsiin karo, waa ogahay, waa aabbo weeyaan. Laakiin walaala, aniga wax kale ma ka raba aniga inankaas. Ani bas inta keliya ta ka raba waxay weeyaan, walaalo, Maahir ii dhiib, hala hadlo, wax kale maaha walaalo.
Hadda kaaga jawaaba marka intaa.
Haddii aa jiijiidanayo, haddii aa intaa telefoonka qabsanayo walaalo, telefoonka 10 jeer iga qaban waayo, 10 jeer intuu iga qaban waayo ayuu marka dambe iga qabanaya. Waxa kura walaalow, ka yar bas ii dhib, wax kale ma xitaa assalaamu calaykum isaga kama idhaaho. Saani Maahir baa ku carara, Maahir maama, Maahir wala hadla.
Haye, waa ku fahmayaa, makuu jawaabaa?
Ii yarow.
Makuu jawaabaa?
Laakiin wax kale ani ma karabo intaas. Maantana block buu iga saaray meel walba. Hadeer yar baa wacay, afar jeer iga muu qaban. Markuu afartii jeer iga qaban ayaa marka uu iga qabtay kii yara isagoo dhabta ku hayo oo isagoo giim ciyaarayo oo dhabti wuxuu ka yarna wuxuu cunayay bahashii giimka ayuu cunayay, bahasha giimka lagu ciyaaro ayuu cunayay. Markaa baa ku yiri, Maxamedow walaalo, ka yar ooyaya giimka ka iska yar daayo, ii yar dhiib.
Sax.
Wuu hadale, dabadu block iga geliye markiiba walaalo.
Block buu ku saaraa.
Markiiba walaalo block buu dabada iga geliyey. Kowdhe, ani hooyaanaho ilmahaygina kor ka eegto waa waajib.
Exact, waa ku fahmayaa baa macaanta.
Wax qaldanna maaha. Kowdhe, calaasha inta uu giimka ciyaaraya waqtigiisii, calaasha inta alla soo hadlayuu diidaya, isagu giimkaabaa u macaan. Waa qalad weeyaan. Ha ii dhibo, waa la hadli, ha iska tago, wuxuu doona ha sameeyo, joyska isagaa le.
Haddaba halka aan jawaab kaa siiyo.
Ma fahamtay walaalo? Ani wax kale ma rabo bis.
Haye, halka aan jawaab kaa siiya baay macaan. Markuu arka maaragtay wuu ku jecel yahay nin. Haddaa aragtay ilmaha see kaa dhejinayaa, wuu ku jecel yahay, adigiibuu ku rabaa si kugu soo kugu micnihii waxaan ku idhaahday uu kugu heli lahaa buuna raadinayaa, ma fahantaa? Wuxuu ku ilmaha yarka uu kaaga saarsaarayo, ma fahmaysaa? Uu kugu diidiidayo, wuxuu isleeyahay naagta intay cabur dareento oo stress dareento ha kuu soo cararto oo kuu soo laabato. Wallaahi muhiimadiisa dhan waa intaa.
Walaalo Baraad sidaa uu igu wixii igu 20-ka bisha hataa ima weyda, block baa ku saaraya gabadha iga saraysa. Marka anigu hadlayana Codka waa furaa. Ilaahay igu ogyahay inaan ani weliga Maxamed been ka sheegi maayo. Uu igu 20-ka bisha hataa imaan weydid.
Baayo, ninku markuu wax jecel yahay.
Dabada Block kaaga qabanaya, block.
Filsane, anaa ku oga baay macaanto, nimanku maaragta markay Ninku maar Filsan, anaa kuu sheegay baay macaanto, ninku markuu ogaado inuusan ku heli karin, maaragta, uusan ku gaari karin, wuxuu samaynaya waa mid ceeb kuu yeela iyo mid ilmaha kaala harara.
Walaalo.
Marka baay macaanta, annagaa waxaan ku idhaahday kole anuu dada taleefankiisa ma hayo, ma fahantay? Ma garanaysaa dee dad la hadli karana way jiraan, adigu dad hee.
Yaa Salma.
Hee.
Aniga hadda hadalkii xataa waa kusoo gabagabeeyey.
Waa nagu hadal badatay, naga aamus.
Maxamed.
Waa nagu hadal badatay, naga aamus.
Daahir telefoonka iigu Wax kale ani
Yaa Salma. Waxaan ku yidhi Muniira, waxaad jeceshahay samee, waxa aliyo fartaad doontid qoran ku dhahay anigu ya.
Aniga inankaa yarun baa ka rabaa.
Haddii aad u tagtidna gabadheedii baa tahay, haddii aad diididna gabadheedii baa tahay ya.
Karo, ma rabo. Horta noqosho ma jirto.
Waxaad rabtid raaliyaan kaaga nahay.
Noqosha ma jirto walaalo. Nin dhanoo ilmi yaraa igu silcinayo, sidaa iigu cadcadaadinayo, sidaa iigu tuurtuurayo, sidaas gebigaygu waxaa noqday buube camal, sidan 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 sidan. May, anikaa yarun baa rabaa, wax kale ma rabo. Maxamedo, aniga Maahir ii dhiib. Saddexda waqti waa la soo hadlaya, waa ilmahayga, waa arkayaa, hooyaanahay. Adigaa igu yiri Faransiiska aad, adigaa tidirka iiga soo bixiyey, adigaa bartan ii soo diray, haddana inankaygii ma arkayo oo telefoon lama hadlaayo. Maaquul maaha Maxamedow, gardaradu ma fiicna. Adigaa Faransiiska ii soo diray.
Walaashaydii.
Dahabkaygii oo dhan bartaabay yaalaan.
Waxaan kuu sheegay.
Soo Faransiiska kumuu soo dirin adiga?
Alaabteedii oo dhan bartaabay taalaa, dharkaygii bartaabay yaalaan, wax walba bartaabay yaalaan. Waxaa soo qaatay ma jirto. Halkan Faransiiska waxbuu iigu soo diray Maxamed, uuna og yaho noloshayda been ma ka sheegayo, noloshayda been ma ka sheegayo. Maxamedow walaalow, aniga inankayga Bas marka imaadana alaabtaydii oo dhan, dahabkaygii, cadaradaydii, waxaygii oo dhan waa kaa wala qaadan.
Dahabka soo xaduu ku dhahay.
Anigana inankaygaas marka imaadana waa la hadli, markaa la joogana waa kaa qaadan. Inta dantayda qabsanee Faransiiskana waa haysanaysaa Maahir. Ani dhib kale ma ora, anu Maahirun baa rabaa bas. Ani wax kale ma rabo, wax kale aan rabo ma jirto.
Filsan.
Haa.
Filsan, meeshan wuxuu kuu soo diray inaad dahabkii 50-ka garaam aad xadid, tiina waad fulin weyday.
Halkan danbaa u yimid, alxaasil dantiina way noqon weyday.
Ma is leedahay?
Marka walaalow, aniga Maahir baa rabaa. Adiga tidirka iga soo bixiyey, adiga halkan ii soo diray, haddana Maahir ha ku safaadin. Maahir, Maahir ma lagu safaado. Haddee Maahir igu safaadid, waxaa ka yaqaanaa anigu halkaas beerta ka yaqaanaa. Maahir ha igaga safaadin, Maahir ha igaga safaadin. Maxamedow, Maahir ha igaga safaadin. Wax kale ani ma ku rabo, ani ma ku rabo, adiga ma ku raadsanayo, ma ku baryaayo.
Waa maqlaysaa.
Buskudow, buskudow, adiga maseerkaaga, adigaa single kusoo qorta meel waayda nin hinaasay oo maseeray wax walba. Anigiyo naagtii ma soo qorto waxba, laakiin adigiyo ninkiiba single kusoo qoranaya. Ma naagtii kuugu horeysaanahay aniga? Ma ihi naagtii kuugu horeysay. Furitaan waa soo martay, gadaal hortay baa soo martay, mana ka hadla anigu. Kowdhe Maxamed Filter, ha kala xishoono.
Nayaa, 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 Maahirun ku soco, warka kala jooji.
Aniga Maahirun ii dhib, ani Maahirun baa kaa rabaa, wax kale ma kaa rabo. Ani walaalo waa daale, gabadh xaamilaa nahay, wadnahaaba i jiidan, wadnaha i xanuunaya. Aniga waxaa rabaa Maahir bas. Walaalo, qof xaamile xitaa ma iga naxayso moorisa, gabadhan waa xaamile, bal inankaygaas saddexda waqti ha la hadashay u dhib. Afkaaga ma iga oranaysid, ma oranaysid. Kowdhe marka walaalo, ani Maahiraa kaa hela bas, Maahiraa kaa hela. Dhiikar inaa igu furto, waa dhiikar igu furbada, dhiikar kugu furi, adiga madax xanuun kugu furi, adiga macaan kugu ridi.
Filsane, anaa iyo Tiboori degana makuu soo xadaa?
Ii soo xad walaalo.
Walaal.